Golaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxa ay maanta diideen, islamarkaasina waxba kama jiraan ku tilmaameen dacwadii lagu soo ogay xildhibaanka aqlabiyadda shacabka Somaliland haysta ee xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo haatan wajahaya maalmihii ugu dambeeyey cadaadis ka dhan ah hadalladiisa cadcad iyo siyaasadiisa toosan ee aan ku dhisnayn moofaysiga iyo maalin joogga. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin hayaa xogtii ugu dambeysay ee baarlamaanka Somaliland iyo halkay dacwadii Maxamed Abiib saldhigatay. Haddii aad daawada ku cusub tahay Dhigaal News oo ay tahay markii koowaad aad soo booqato channelkayga, fadlan ha hilmaamin inaad subscribe, like, share iyo comment ku kasbayso channelka si aad ula socoto dhammaan dhacdooyinka kala duwan ee maalinla ah ee ka dhacaya guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Daawadayaal, sida la wada socoteen, maanta oo Sabti ah waxaa loo ballansanaa in dib u eegis waafi ah lagu sameeyo halka iyo waxa ka jira eedaha kala duwan ee Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ay walwaalayeen ee Maxamed Abiib ay rabeen dusha ka saareen. Hase ahaatee, baarlamaanka Somaliland iyo sidoo kale guddiga joogtada aan ahayn ayaa siyaabo la yaab looga falceliyey, iyagoo sheegay inaan haba yaraatee waxaas waxba ka jirin, iyagoo sidoo kale daaqada ka saaray dacwadaasi loo haysto Maxamed Abiib. Sidoo kalena waxaa ceeb iyo fashil noqotay in kooramkii buuxsami waayey, islamarkaasina xildhibaanadu ay intooda badan ku qanci waayeen dooda loo haysto xildhibaanka saameyntiisa watay Maxamed Abiib. Daawada, guud ahaan siyaasadda Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland ayaa u dhegtaagayay waxa ay ku dambeyn karto mustaqbalka Maxamed Abiib iyo dacwadda haatan hogaamiye Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa kooxaha taageera ay sida layaabka loogu soo oogeen waqti xaadirkan. Daawade, ma ogtahay in dacwadani ahayd dacwad shakhsi ah oo ka socotay dhinaca keli ah ee Muuse Biixi, Muuse Biixina uu danaynayay keli ah in Maxamed Abiib laga xayuubiyo mansabka uu ku joogo ee xildhibaanka, kaasi oo uu noqday xildhibaanka ugu saameynta badan le Somaliland, isla markaasina runta iyo xaqiiqada u sheega Muuse Biixiyo nidaamkiisa? Daawade, waxaan idiin hayaa haddaba hadaladii kala duwanaa ee laga jeediyey madasha baarlamaanka Somaliland, iyadoo sidoo kale xildhibaanada gobolka Awdal ay sheegeen inaan haba yaraatee dulmigii beesha dhexe ay ka dagaalantay aanay marnaba yooga baqnayn, isla markaasina markasta ay difaacayeen xildhibaankooda haatan ay ku indhakuushaan ee xildhibaan Maxamed Abiib. Halkanna waa Dhigaal News. Daawadayaal, kusoo dhawow hadaladii ugu saameynta badnaa ee maanta ay xildhibaanadu jeediyaan, waxaanay u hadlay sida tan.
Mid ku niyad qaba horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majoritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax lasoo dhoodhoobay.
Go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaanoo kalaa saxeexay.
Sidaas laajligeed kala fadhigii wuu qabsoomo, wuu furmay oo 49 mudanaa fadhiyey, laakiin tirada hawsha loo yimiday ee eedda ahayd oo u baahnayd 55 mudane la'ajligeedba codkuu dhici waayey. Waxayna dib ugu dhici doontaa kala fadhigayaga soo socda marka uu furmo, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Hawshuna sidaasay u dhacday. Markaa xaaladdu waxa weeyi mid ku niyad qaba horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majoritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax lasoo dhoodhoobay, ayna sharcigana waafaqsanayn. Soo joodintii guddida joogtada ah ee na matelaysayna waad dhegaysanayseen ama waad maqlayseen inay eeddaasi ayna sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna wuxuu dhigayaa xildhibaanka inaanan loo qaban karin waxa uu xukuumadda ka sheegay ama tala uu soo jeediyey ama cid hawsheedii gabtay oo xilkeedii qaban weyda hadduu wax ka sheego. Sidaas laajligeed dadweynaha waxaan u sheegaynaa waxaa la soo dhoodhoobay hadalkaasay ahayd. Haddii cid wax laga qabanaya, ciddii qaranka jebisay baa wax laga qaban lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maadaama kalfadhigii maanta uu qabsoomay.
Kala fadhiga waa aniga kuu sheegay, wuxuu dib ugu dhacaysaa. Marka horeba waa la soo dedejey oo xaaladda unbaa nacam guddoomiyahayaga codsi naga codsaday. Waxay ahayd marka horeba in la keeno kala fadhigu markuu furmayo. Iminkana wuxuu dib ugu dhacay in kala fadhigu markuu furmayo lasoo keeno.
Laba qodob baan rabaa.
Ya wataad horeyba u hayseen ee xeer ilaalintu soo qorqortay.
Waxay caddeeyeen in waxa lagu soo ogay xildhibaanku aysan waafaqsanayn sharciga iyo dastuurka dalka midna aysan waafaqsanayn, oo ay yihiin waxaan lagu ciqaabi karin ama golaba lagu hor keeni karin xildhibaan ka mida golaha wakiilada. Qodobka kale ee muhiimka ee golaha arkayseen ee isaguna buuqa ka furmay wuxuu ahaa guddiga joogtada lafahaantooda oo qaarkood qaylinayeen. Waxaa jirta guddiga xubnuhu ka kooban yahay, xubin ka mida iyo labo iyo saddexba way diidi karaan soo jeedinta guddiga.
Danaha ay doonaan ha kala haadeen, way diidi karaan saxeexa, laakiin taa macnaheedu maaha inuusan xeerkaasi dhaqangal ahayn. Wuxuu dhaqangal ku yahay guddiga joogtadaahi majority tirada ay isku raacaan ayuu valid ku yahay. Qof iyo labo iyo saddex way diidi karaan, mana aha inay iyagu afduubaan oo ay yidhaahdaan tayada ha la yeelo. Maaha. Goluhu cod buu ku kala baxaa, guddiyaduna cod bay ku kala baxaan. Codkii guddiga joogtada ahina waa kii golaha laga sheegay.
Somaliland waxaa la isugu yeedhay fadhi aan caadi ahayn, fadhigaas oo run ahaantii ahaa eedayn mudanayaasha golaha wakiilada mid ka mida ay xeer ilaalintu ka soo gudbisay. Annaga oo guddigii joogtada ahayd ee golaha ayaa lanoo soo gudbiyey. Markii xeer ilaalintu soo gudbisay, isla mar ahaantaa guddigu tiyoo markii lagu wareejiyey ayaa waxaa yimid in golaha la isugu yeedhay. Golaha markii la isugu yeedhay saaka, guddoomiyaha guddiga joogtadu wuxuu ka akhriyey halkaa guddigu waxayna u dhammayn aragna kana doodin. Guddiga aanu nahay ee joogtadu go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba xildhibaanoo kalaa saxeexay. Guddigu meel ay kaga dooday markaas arrinkaa isugu timidna ma jirto. Eedaha waayo xildhibaankii umaanaan yeedhinoo maanaan warsan eedahan inay jiraan iyo inaynay jirin. Xeer ilaalintii umaanaan yeedhin oo caddaymo maanaan weydiinin. Go'aan waa sharci darriyo waa sharciga aanu ku odhan karnaa garsoor baa hedamay jirin. Guddiguna arrintaas wax guddoomiyaha ku gaar ahayd bay ahayd. Insha Allahu dee guddiguna way iska arki doontaa insha Allah.
Hor istaagay inaad u yeedhaan xeer ilaalinta, inaydun xildhibaanka la kulantaan iyo inaydun inuu keligii soo saaray isagoo?
Horta waktigii lana siiyey ayaa koobnayd. Anagoo guddiga markii lanagu wareejiyey isla markiiba golaha la isugu yeedhay, suurtagal way noqon weyday markaa inaanu dee dhinacyadii aragno oo aanu xog intaa ka dheer markaasi aan qabanno. Hadday dembi noqon weydo, hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa laga qayb gelaya. Dee wax dembiya garan maayo marka inaan idhaahdo dembi maaha anigoon caddayntii. Haddaan soo caddeeyey inuuna meeshaa tegin waa sax, waan odhanaya, laakiin anigoon caddaynin inaan idhaahdo wax arrinta noocaasi waa dembi waa qalad. Mudanahana mudanayaashuu la mid yahay. Mudanayaashu xasaanad bay leeyihiin, mudanayaashu waxay leeyihiin maamuus bay leeyihiin. Limidkooda inay ku ekaadaana waa arrin waajib. Marka arrintan markaa
Markaa guddida kuma wada socoto arrintan miya? Go'aankan aad maanta soo jeedisay
Waa guddi waxay soo jeedisay miya? Qof baa soo jeeday, guddiga soomay jeedin. Go'aan guddi maaha, wax alla wax ka jirana male.
Mid ku niyad qaba horta xildhibaan xil laga qaadayaay ma jirto. Xildhibaanadu majooritigoodu waxay aaminsan yihiin inay eeddaas ahayd wax la soo dhoodhoobay.
Go'aankaa uu guddoomiyihii guddigu meesha ka akhriyey waana weydiin kartaanoo wax guddigu may saxeexin, isaga iyo laba.